Wacan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada aad warkayga duhurnimo ku maqli doontaana waxay kaleeyihiin: Komishanka xakameynta HIV AIDS oo barnaamij wacyigelinaha u qabtay ardayda dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydiga magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo casho sharaf sagootina u sameeyey wafdigii dowladda Jabuuti ee maalmahan magaalada Muqdisho u joogay ka qaybgalka bandhigga filimka dib u curashada qarannimada Soomaaliya. Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Sheekh oo hambalyo u diray ardayda dugsiyada Sheekh. Isku soo noqdo candaawadayaal, mar kale aan ku bilaaba ee komishanka xakameynta HIV AIDS oo barnaamij wacyigelinaha u qabtay dugsiga farsamada gacanta ee Kuweydiga magaalada Hargeysa.
Baraarug baa la dhaha baraarug. Waxaan ugu talagalnay dee ardayda iyo waayeelka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ba inaan ku toosino. Kulley barnaamijkan Raadiyo Hargeysana uu ka baxaa, haddaa idaacadda dhegaysataan miyo magaalaba uu gaadhaa. Waa baraarug baa la dhahdaa magaciisa. Waxa weeye aqoontii waa leeyahay, laakiin wayna toosinaya, waa xasuusino. Intaa kadib kulley maanta wacyigelinta waxay ku qaadan doonaa casharo fara badan oo xaggiina iyo xaggeega waa dadka xanuunka la nool inaan la takoorin oo la faquuqin oo shaqadana laga eriyin, waxbarashadana laga joojin. Iminka tusaale ugu weyn waan idin siinayaa. Waxaa jirtay hay-adda UNFPA nala shaqeysa ayaa waxay tiri waxaan doonaynaa inaan dadka xifrad barno xanuunka la nool, maadaama dadkii dee la cayrinayo. Sidaa darteed iskuul baan u sameynay farsamada gacanta, 25 baa iminka dhigta oo si wanaagsan u dhigta casharadii. Dad aqoon la bay leeyihiin, dadaan aqoon lahayn bay leeyihiin. Markaa dadkii dee aqoonta lahaa de waxaa jira dhalinyar xanuunka dee qadara loogu imanayo oo doonaya inay farsamada maanta aad baranaysaan ee aad wadaan inay ka qayb galaan. Markaa taa inaan lagu xidhinna kulley maamulkana waa iska wareysan doonaa, ee qaran ahaana dee waxbaa uga yaallaa. Waxaan jecelahay in insha Allahu tacaala aad dadka xanuunka la nool ayna istakoorin. Ugu dambeyntii hadalka waxaan kaga tegayaa, dee maanta waxay noo muuqanaysaa amnigii iyo iimaankii dee la kala horreysiiyey. Amnigaa maanta aan ku naashoonayno waxa weeye kaa Ilaahayna siiyey ee laga shaqeeyey ee qaranku xooga geliyey ee inagu lafeena aan ka bilownay. Markaa marka koowaad waxaan ku dardaarmayaa inaad nafihiina ka bilowdaan ood amniga ilaalisaan. Mudane Muuse Biixi Cabdi, run ahaantii waxaad halkaa ka dareemaysaa ahmiyadda weyn ee la siiyey in xanuunkan inaanu inagu fidin oona inagu faafin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo casho sharaf sagootinah u sameeyey wafdigii ka socday dowladda Jabuuti ee maalmahan Muqdisho u joogay ka qaybgalka filimka dib u curashada qarannimada Soomaaliya.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xalay fideogii aan fiirsanayna, filimkii dokumentariga ahayoo Maare, wasiir Maare iyo xil ay soo qaba qorsheeyeen xilligiisii wasaaradda joogay iyo laga soo shaqeeyey, markaan fiirsanay xalay, in badanoo halkan hadda joogto waxaa laga yaaba inaysan joogin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ilmeynaya markaan aragnay, qaar meesha fadhiya xataa markaasay oynayeen, asigoo u ilmeynayo dib u heshiisiintaasi kamiro dhalinteeda iyo culayska ku hareeraysan ayuu arkay, iyo in garabkiisa midiga ah oo saaxada caalamka ka maqan yahay. Taas ayaa keentay inuu ilmeeyo, wuuna ku dadaalay. Weliba dee kelmadihiisa xalay waxaa ka mid ahayd inuu Carto geeyo. Waxa waaye duruuf kastaoo ka jirtay meeshaasi inuu geeyo wuxuu ku kalif waxay aheeday inuu kala dhuunto qolo uusan shirka ka soco karaynin. Taasaa keentay baadiye ayuu geeyey, halkaas ayuu geeyey, halkaas ayayna ku dhisantay dowladnimadii Soomaaliya. Marka caasimadaha shirar badanaa lagu qabtay, dhowr iyo toban shiraraa lagu qabtay, waana lagu fashilmaayey. Marka shir ka Carto laguma fashilmin. Annaguna sideedaba Carto markaan maqalnaba waxaa noo soo degdegayso ama noo soo udgeyso dowladnimo waartoosan leh ayaa noo soo udgeyso. Waana ku mahadsan yihiin walaalahayna reer Jabuuti. Kulli kastoo camal kasta oo Ilaahay dartii loola jeedo waxaa la yidhaahdaa waa waaraa waana daa'iyaa. Hadduu likhayrilaahi yahana inqadaca wanfasala la yidha, wuu go'aa waana kala tagyaa. Camalkii marka shirkaasi bilowgiisii ayaa Ilaahay dartiis ayuu ahaa. Waxaan leenahay marka walaalahayna Jabuuti, ilmahayna gabdhihii oo reer Jabuuti, gabdhahan waxaa loo yaqaanaa gabdhihii Jabuutiyaanka ayaa loo yaqaanaa. Waxaa yeelay meesha agoonta ay ku jiraan iyo xerada ay ku jiraan iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhisay, dowladda Jabuuti ayaa gacanta ku hayso, ayadaasaa ka warhaysto. Marka ubadkaasi xalay dadka meesha la keenay ka mid ahaayeen.
Uma suurogela inay fursad ka helaan. Marka taas ayaa keenta caawa inaan fursadooda halkan ku siino si ay u soo dhoweeyaan. Marka waa mahadsantihiin, waa waqti dambo. Insha Allahu qaluubtayna ayaa ku taaliin. Qalbigana dee shayga markuu ku beermo kama tirmo. Maro wasaq gaartaa la dhaqaa, laakiin bahasha hadday qalbiga gaarta ma dhaqmayso. Marka doorka aad qaadateen oo Ilaahay dalkaani sabab uga dhigay, inta dhimanna waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Ii hiili walaal ayuu ahaa Ismaaciil Margeyle warkiisa. Maantana Madaxweyne Xasan Sheikh iigu hoole dabargoynta khawaarijta ayaa maaragtay asigana meel walba ugu qoran. Asigana aan ugu hiilinno, aan garab istaagno. Maxaa yeelay maanta cadow nooga daran hadduu Islaam iyo rabo inuu xureeyo, meelo badan oo Islaamka looga baahan yahaa jirto. Meelihii xurmada leedo Islaamkaa la wadaystaa. Kuwa caddaanka noo jooga oo dhahaya Islaamaan wax ka xoraynaynaa, meeshay ka yimideen gaalo iyo diin Masiix looga dhaqmaa. Soomaaliya oo 100% muslim ah ee dukato, ee sakadiis ka bixiso, ee xajiso, ee cimraysato, ee mar walba Ilaahay jidkiisa ku taagan, in dadka laga dhaadhacsiiyo waa gaalaan la dagaalamayna la yidhaahdo, waa arrin fasaad ah oo muraad kale laga leeyahay. Laakiin waa u duubannay, waana u darbannaa, waana laga daba tegaya.
Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Sheekh oo hambalyo u diray ardayda ka aflaxday dugsiyada hoose, sare iyo dhexe ee degmada Sheekh.
Waxaanu halkan golaha iyagu aanu farxadda la wadaagaynaa ardayda gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Sheekh, oo runtii afar kaalmood oo muhiima ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare. Waa mid hore u xusnayd runtii, taariikhna ah in hoygii aqoon tahay Sheekh. Ardayda maanta kaalmahaa soo hoysay afarta ka koobanna wuxuunbay runtii ka marakaceen inay Shiikh hoygeedii hoygii aqoonta tahay, booskoodii iyo mid ka sii badanna way xajisteen. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Idinku qalinkaa hayseen, annaguna qalbigaan idinkula soconnay. Runtii waa idinku faanaynaa, iminka iyo mar labaadba waa idin hambalyaynaynaa. Shalay uunba ahayd markii imtixaankaa u fadhiisanayseen kelmadaha kooban aan idinku nidhi waxaa ka mid ahaa inaad kaalintaa iyo mid lamida soo hoynaysaan. Maantana runtii waa ka marakacdeen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardaydayda degmada Shiikh ee ka gashay kaalinta koowaad iyo labaad dugsiyada sare iyo dugsiga dhexe eerkaba. Waxaan hambalyo bogaadeen ugu dirayaa guushaa ay soo hooyeen, iyadoo muddo saddexdii sanno ugu dambeeyeba aannu annagu helaynay wanka gelaynay Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baannu macallimiintoodana u hambalyaynaynaa, ardaydana aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa. Ilaahay idamkiina waxaannu idin leenahay kaalintaa weligiinba ha ka bixinna.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanayaa ardaydayda dugsiyada hoose iyo dhexe ee kaalmaha wax ku oolkaa, kaalmaha u sarreeya ka galay dalka. Hambalya baan leeyahay. Waxa kale oon halkan hambalyo uga dirayaa macallimiinta iyo waalidiinta ku soo tacabtay iyo guddoonkayaga waxbarashada oo u hagar baxay sidii ardaydaasi ay kaalmaha hore u geli lahayd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu cilmigaa iyo tacliintaa ay barteen uu ku anfaco. Hambalya baan leeyahay, farxadda maanta waan la qaybsanayaa.
Haddaannu nahay golaha deegaanka ee degmada Shiikh, waxaannu maanta hambalyo aad u ballaadhan uga diraynaa ardayda kaalmaha sarsare ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee dalka. Waxaannu leenahay bahda waxbarashada oo u horreeya guddoomiyaha waxbarashada Xaaji Maxamed Ibraahim iyo macallimiinta, waalidiintii ardayda ku soo tabacday, dhammaantood bahdii ka soo qayb qaadatay, waxaannu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Shiikh waa hoyga waxbarashada dalka. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sii fog baannu idinka filaynaa, aad baannu idiin hambalyaynaynaa.
Waxa aanu u maanta bogaadin iyo dhiirigelin aanu u diraynaa degmadii aanu ka soo baxnay, aan xildhibaanada u ahayn, ee degmada Shiikh oo hogaaminaysa liigga Somaliland weligeedba. 10-ka arday ee ugu sareeya afar ka mida ayay qaadatay. Markaa waxaannu leenahay hoyga wixii lagu yaqaanay hooyada hadday tahaye, Shiikh way la soo laabatay aqoonteedii. Waanaan dirayaa hambalyada iskuullada sidaa iyo si ka badan ugu soo hooya degmadiinna.
Waxaannu halkan uga soo diraynaa hambalyo aan la koobi karin ardaydayada degmada iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashadaba.
Waxaanu leenahay arkaaba ilmee, arkaaba ilmee, waa sidii laydinku yaqaanay. Aad iyo aad farxad aan la soobi koobi karayn ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ardayda degmada Shiikh dhammaantood, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo macallimiintoodaba. Waxaan leeyahay waalidiintoodii iyo macallimiinta soo tababartay iyo ardaydaba halkan hambalyaa la soo koobi karan baan uga dirayaa. Annagu baa koobka haysanaa.
Xafiiska macdanta, tamarta, shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo koox daraasad kusoo sameysay macdanta u kala dirtay gobolada Jarar, Faafan, Nogob iyo City.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa waaxda macdanta ayaa u kala baxaya saddex tiim. Waxay gaarayaan degmada Dhuxun oo gobolka Nogob ah, iyo degmada Dhagax Madow oo gobolka Jarar ah, iyo gobolka Faafan iyo gobolka Shiniile. Saddexdaa tiim waxay u kala bixi doonaan daraasaad lasoo daraaseynayo macdanta kala duwan ee deegaankeena laga helo. Waxay xoogga sii saarayaan siday u heli lahaayeen geological mapping loo sameyn lahaa. Daraasaadkan wuxuu ka caawin doonaa xafiiska macdanta in la helo macdanaha kala duwan ee ku duugan deegaankeena. Waxaa jira macdano fara badan oo laga helo deegaankeena, laakiin aanan ilaa hadda war loo haynin. Marka tiimkan daraasaadka soo sameynaya waxay ka sahlaysaa goobaha macdamaha laga helo inay soo ogaadaan iyo noocyada macdanaha ee deegaankeena laga helo. Tiimkan saddexda tiim ee iskugu jira waxay maqnaanayaan muddo bil ah ayay maqnaan doonaan, iyagoo ku sugnaanaya goobaha ay ku kala ambabaxayaan, lagana filayo natiijo fiican inay ka keenaan dhinaca macdanta. Muddada ay maqan yihiin waxaan rajeyneynaa shaqadoodii, waajibaadkoogii ay ku ambabaxeen, ay u ambabaxeen xafiiska uga ambabaxeen, inay soo gutaan, daraasaadkii keenaana noqon doonto mid deegaankeena anfici doontana inay noqoto ayaan rajeyneynaa.
Si guud waxaan ognahay in deegaankeennu khayraad badan oo macdaneed ku duugan yahay, hadda ka horna daraasado fiican aan laga sameynin. Iyadoo laga duulayo baahida loo qabo macdanta ayaa wuxuu xafiiska macdantu macnaha maanta bixi doona laba tiim, saddex tiim oo u kala bixi doona gobolka Nogob, gobolka Jarar iyo gobolka Faafan iyo Shiniile, gobolka City, iyadoo muhiimadda la saari doono macdanaha kala duwan ee laga helay deegaanka, khaasatan iyada oo la sameyn doono geological mapping lagu saleynayo macdanaha kala duwan iyo stationada ay dhacaan, scalekay doona iyagoo ay leeyihiin. Waxaa muhiimadda kaloo la saari doonaa oo aan doonaynaa in daraasadahan la sameynayo ay u noqdaan hanti maalgashadayaasha deegaankeenna, si hadda kadib looga baaqsado, macnaha ka doorbidaysaa in ay muhiimadda saarto baadhidda macdanaha kala duwan, iyada oo uga faa'iideynaysa loona soo bandhigi doono maalgashadayaasha deegaanka, si hadda kadib loo sameeyo warshado, haddii ay noqdaan industrial iyo haddii ay noqdaan kuwii kalete ee waxtariib. Marka waxaan si guud macnaha aan tiimamka faraynaa.
Intaasi ayay kusoo gabagabeynaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa ammaan Allah.